Ayagana waa maxaabiis, ma haystaan wax ay ku xoqaan, laakiinse aqliga u shaqeeyey ayaa wuxuu ahaa in ay ku xoqaan qaandada ay cuntada ku cunaan. Waa idin salaamay, asxaabta qaaliga. Ma jiro xabsi ka caansan xabsiga lagu magacaabo Alcatraz. Waxaa jiri jiray mahmaah la oran jiray: haddii uu qof jibiyo qaanuunka mujtamaca, waxaa lagu xiraa xabsiga, laakiinse haddii uu qaanuunka xabsiga jibiyo, waxaa lagu xiraa xabsiga Alcatraz. Taasi waxay caddaynaysaa mujrimiinta waaweyn in ay u ahayd qabri lagama soo laabtaana. Isla xabsigan ayaa waxay ka dhacday baxsadkii ugu caansanay abid, baxsadkaas oo u sababay in uu caannimadiisa intaan gaaro, taasi oo u sababtay in laga soo sameeyo filmo aad u badan isla xabsigan. Baxsigaas ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn siduu ku dhacay, sababtoo ah dadkaas baxsaday ilaa iyo hadda faro laguma hayo. Waxaa dhacday isku dayis badan oo baxsada, laakiin kan waa kii ugu horeey oo najaxay. Asxaabta qaaliga, haddii aad horey ila joogtay, waa ku mahadsan tahay. Haddii aad igu cusub tahayna, soo dhawow. Hadda waxaan sii gudagelaynaa baxsiga iyo xabsiga inakeena. Xabsiga Alcatraz wuxuu ku yaalaa America. Waxaa la aas-aasay dagaalka adduunka, kaasoo hadafkoodu ahaa in ay ku xiraan dadka lagu soo qabto ama loogu soo guuleysto dagaalka. Kadib 1934-tii ayaa waxaa loo bedelay in lagu soo xiro maxaabiista waaweyn ama dadka dalka dembiga ka galay ama dadka dembiyadoodu waaweyn yihiin. Xilligaas ayaa waxaa loo ixtiraafay inuu yahay hooyada xabsiyada, xabsigaas oo macquul ahayn in laga soo baxsado oo aad u adkaa. Xabsigaas waxaa lagu xiri jiray maafiyada iyo madaxda maafiyada. Xabsigaas wuxuu ku yaalaa jasiirad, jasiiradaas oo ka samaysan dhagax. Dhagaxaas kama baxaan wax coos ah ama wax oo cagaaran, waayo ayada dhan waa wada dhanaan. Baddasaa ognaa ayadoo dhanaan, laakiinse zaaid ayay dhanaan u tahay tani. Taasi micnaheeda oo ah in aan la degi karin ama wax noolo aan ku noolaa karin xabsigaas oo sidaas u adag. Jasiiradda magaceedu waa Alcatraz. Isla nafsu waxaa loogu magac daray xabsiga laga dhex sameeyey jasiiradda. Jasiiraddaas cabirkeeda waxaa lagu qiyaasay 890 mitir murabbac. Jasiiraddaas waxay ku taalaa khaliijka San Francisco. Jasiiradda markeedii hore waxaa iska lahay Mexico. 1974-tii ayaa waxaa iibsaday nin xukmi jiray California, ninkaas oo ka samaystay meel manaarada ama meel yar oo doomanka kusoo xirtaan. Qarnigii 20aad maafiyada America aad ayay u badnaayeen, waxaana la dili jiray dad badan. Dabcan ilaa ay hadda way jiraan, laakiinse xilligaas xilli ka xun ma aysi jirin soddomeedii qarnigii 20aad. Dilkaas aadka u fara badnaay ayaa waxaa dhici jireen in maafida lagu soo xiro xabsiyada, ay ku dilaan xabsiga dhexdiisa dadka, kuna dilaan banaankiisa. Weli kan xiran uu sii amri jiray in banaanka wax lagu soo dilo. Kadib dowladdii xal ayay soo raadisay si maafidan loogu xiro xabsi adag oo ka adag xabsiyada magaalada ku yaalaan. Kadib xalkii la soo gooyay wuxuu noqday in jasiiradii loo laga dhigo xabsi, xabsigaas oo la magac baxay Alcatraz. Xabsigaas dadka ugu caansanaa oo lagu soo xiray ayaa waxaa ka mid ahay Al Capone. Yaa aqoonin Al Capone? Al Capone waxaan kasoo sameyn doonaa faahfaahintiisa video. Iyo waxaa kaloo la jiray Machine Gun Kelly. Murjumkaas weyn ama dilaagaas weyn magaciisa waxaaba qaatayba nin fanaan, fanaankaas oo ku sameeyey diss track, fanaan lagu magacaabo Eminem. Xabsigaas waxaa loo sameeyey in uu iskaba iloobo xabsiilaha ereyga la yidhaahdo baxsad, sababtoo ah biyaha jasiiradda ku hareersan ayaa aada qabow ah, qabowgaas oo sababtay cusbada. Waa sanadkii oo dhan ma jiro xili ay biyahaas kuleel yihiin ama xili ay qabow yihiin, waayo 12-ka biloodba waa biyo aad iyo aad u qabow. Jasiiraddaas afarteeda barjo waxaa ku yaaleen lix burji. Lixdaas burji waxaa ilaali jireen security aada u adag, securitykaasoo amar u qabay in qof alla qofkii isku daya inuu baxsado ay dilaan. Xabsigaas gudihiisa waxaa ku jiro 90 askari, askartaasoo haysato hub aada u caalamiya, ninkii soo hajumo ama ninkii isku dayay inuu baxsado ay iskaaga difaacaan. Qorshahaas oo ahaa qorshihii ee dowladda dhigtay si ay u xakamayso Tuugada ama ee gacan bira ugu qabato dilaayada dalka qaribay. Laakiinse xaqiiqdii ayaa waxay noqotay cagsi. 36 xabsiile ayaa marar badan waxay isku dayeen si ay ugu baxsadaan xabsigan. Isku day waxay isku dayeen faro badan. 36kii isku dayday inay baxsato, shan biyihii ayaa lagu waayey, sideed ka midna waa la toogtay, labo inta la soo celiyeyna laba ayaa iska dishay, kuwaas oo xaalo nafsi qaaday, rabayna inay baxaan. Kadib markay waayeen in ay baxaan, nafsadood ayay gacantooda sababsatay. Sijinkaas oo sidaa u adkaa una sumcadda weynaa ayaa hal mar mufaaja'a ka dhacday. Mufaaja'adaas oo ahayd tii taariikhdiisii rogtay ama gedisay. Saddex nin ayaa waxay samaysay baxsigii ugu khatarsanaa uguna aqliga badnaa abid. Qorshihii ay ku baxsadeen ayaa waxaa ka dambeeyey Frank Morris iyo labadiis walaalo, John iyo Clark. Dhibaatada ugu weyneed ee jasiiradda ayay waxay ku bedeshteen faa'iidadooda, taasi oo aan hore noogu sheegay in biyaha dhanaankooda uu zaa'id ahay, cashan cusbadooda zaa'id ahayd. Dhanaankaas ama cusbadaas ayaa waxay sababtay in uu derbigii dhagaxa ahaa jilco. Maskax ayay u baahantaha lagu ogaado dhagaxan in cusbada ka badatay uu xoqmi karo. Taas ayaa waxaa ogaaday walaalkii Morris. Dhagaxii inuu jilcay waxay u baahan tahay wax lagu xoqo. Ayagana waa maxaabiis, ma haystaan wax ay ku xoqaan, laakiinse aqliga u shaqeeyey ayaa wuxuu ahaa in ay ku xoqaan qaandada ay cuntada ku cunaan. Waxay xoqis ku bilaabeen barta wejiga lagu dhaqo hoosteeda. Kadib waxay ku dabooli jireen dharka ay labisan yihiin maro ka mida. Mar walba waxay qodi jireen inta ay fursad helaan, inta ay ka gaaraan ayay qodi jireen, kadibna way dabooli jireen si aan loo arag. Duleelka markay shaqadiisa bilaabaan, midka qodaya midka kale wuxuu sii ilaali jiray security-ka ama askarta kusoo socoto. Maalin walba siday hooshaas u wadeen, ugu dambeyn waxay qodeen ilaa iyo banaanka. Markay dhammaysteen qodista derbiga ayay haddana waxay samaysteen madaxyo wejigan u shabaha ayaga. Waxaa sameeyey midba midka kale ayuu u sameeyey. Sameynta sanabkaas oo madaxa ama suuradda wejigooda waxay u adeegsadeen shumaca la daarto. Habeenkii baxayeen ayaa waxay hore usii qaateen bambiirada oo la xirto ama dabaasha biyaha lagu galo. Intaysa bixin ka hor ayaa waxay sameeyeen, nin walba booskiisa ayaa wuxuu dhigay sanabkii ay sameeyeen, siduu inuu qof jiifoo kalena way u dabooleen. Kadib hadduu security-ka meesha soo maro oo ifiyo, si uu ugu maleeyo in la jiifo sariirta. Ayagana waxay sameeyeen hal hal ayay duleelkii ugu sii baxeen. Kadib waxay kasii baxeen xabsiga korkiisa, waxay usii mareen tubada qaaca lagu bixiyo. Xabsiyada subaxii waa la isxisaabiyaa ama waa la tiribkoobaa. Kulli waxaa loo soo saaraa banaanka ama barxadda si loo xisaabiyo. Dadkii xalay baxsaday ayaa security-ka subaxii waxay arkeen in ay saddexdii qof ka maqan yihiin. Kadib qolkoodayaa la galay, waxaa lagu soo arkay sanabyadii. Waxaa u caddaatay xalay markii la raaqiwaayay waxa meesha u jiifay in aysan xaqiiq u ahayn ee ahaayeen sanabyo ama wax la sameeyey. Kadib askartii waxay la noqotay fajac. Waa la raadiyey, banaankaa loo baxay, biyihiyaa la fiirfiiriyey, waa iswawaceen, waa iswargeliyeen. Kadib biyihii ayaa waxaa lagu arkay saddexdii bambiiro ee ku baxsadeen. Waxay u maleeyeen in ay biyihii ku dhinteen, laakiinse wax raad lama helin, meedkoodana lama arag, in uu shaarka cunina lama ogo. Kadib dowladdii ayaa waxay samaysay in ay dhahdo qof alla qofkii soo sheega waxaa la siinayaa intaasoo abaalmarina. Muddo 3 bilood ilaa ku dhowaad 4 bilood ayaa la raadiyey, wax soo sheega waa la waayey. Kadib dowladdu waxay calaameysay in ay biyaha ku dhinteen raggii. Kadib kiiskoodii waa la soo xiray. Wax yar kadibna xabsigii ayaaba burburaybo gebi ahaantiis, albaabka ayaa laiskugu dhuftay. Meeshiina waxaa laga sameeyey meel loo dalxiis tago ama jasiirad qurxoon. Kadib xabsigaba ha la soo xiro. Muddo dheer kadib ayaa waxaa la arkay saddexdii walaaloo baxsatay laba ka mid ah in lagu soo daabaco joornaalka in ay nool yihiin. Taasi waxay mufaaja'a la noqotay ama la yaab aan caadi ahayn la noqotay shacabkii oo idil, khaasatan qolada dembi baarista. Arrintaas ayaa waxay aada usoo jiidatay filin sameeyaasha Hollywoodka si ay ugu samaystaan filmo badan, nin walbo asigoo maskaxdiisa maashay, kii wax ku darsan karo iyo kii nafsu isla qisadaas ka sameynayabo. Waxaa laga soo sameeyey sidaas filmo aada u badan. Ani ahaan Zio, qisadan markaan aqriyey waxaan ka faa'iiday waxay tahay in uu qof walbo bini aadana qalbigiisa uu Ilaahay Geliyey xorriyadda muhiimadda ee noo leedahay. Qof mujrim ayaa wuxuu kasoo baxsaday xabsi macquul ahayn in laga soo baxsado, taas oo sababtay jeceylka iyo xiisaha oo u qabo ama rabista intaas la eg oo u rabo xorriyadda. Kadib markay maskaxdooda ka shaqaysiiyeen, wax aan horey qeyrkooda usoo qabanin ayay qabteen si ay u helaan xorriyad. Ma jiraan wax mustaxiila. Taasi waxaa kuu sababa wax la yiraahdo wax mustaxiila ma jiraan, sababtoo ah haddii adiga qalbigaaga ku jiro in aad horumar gaarto, waa gaaraysaa. Waxaase ka horey in aad dadaasho. Haddii aad dadaashid, wax walbo aad jeceshahay waad gaaraysaa. Ha isnijibinin, hana isku dayin adigoo sariir saaran inaad dhahdid waa gaaraa. Ma gaaraysid. Aaminsanaaw Allah subxaana wa tacaala, kuna taagnaaw mowqifkaaga. Dadaal oo dantaada waad gaari doontaa, insha Allah, biidnillah. Asxaabta qaaliga, fikirkayga waa idiin sheegay. Adiga fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe saar, kuna soo bir asxaabta Ziyo. Like-tana ha iga iloobin. Waa walaasha oo ku leh isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor.